Noo yimid wiil dhallinyaro ah oo geel jiro ah oo geelii uu la socdayna meel waddada sidaasoo kale uga yara baxsan kaga yimid. Markaa soo dhowo baan ku waan soo dhaweynay, wuu nala fadhiistay, wuu nala cunteeyey. Markii aan kala tegi rabno, barnaamij uun deegaanka bilicdiisi iyo quruxdiisi waxaa ku saabsan baan duubayay markii hore unbaa waxaan is idhi, warniyahow, xilligan shay ku qurux badnaan lahaa baa kaa maqane, ninkan ma tiraahdaa Aan kula lagadamo.
Aan lagatamo. Oo baasha adaa raadsaday?
Anaa u yeedhay.
Waa gartay.
Haba u yeedhan lahayda. Marka wiilkii baan u imid, waxaan ku idhi, mayna lagatami? Waan kala anbabaxaynaa markaa alaabtana xitaa waa Ha.
Way idin xidhan tahay.
Wuxuu igu yimi adiga.
Waa arrintaasi waa qeyrsaday ninkaas.
Wuu yaraysanayaa. Ma adiga buu igu yidhi. Saan ku idhi haa, si xagga waddada inooga bixi, meel yaroo bacaad ahoo meeshii laygu legday ah yaan halkaa banaanka uga baxnay waddadii taayirkii gaadhiga. Saaxiibkay kameramaankii barnaamijkaa duubay oo aada ugu mahad celinayo, Shakiib, nin fartu ka xidhan tahaya, yaa aayar sii duubtay barnaamijkii sii bilowdayba. Marka waxaan ku idhi, niyow, barnaamij baan duubanaynaa, waana lagatamaynaa, xoog iyo xeel waxaad hayso Isticmaal, anna waan isticmaalayaa, waxaanan wixii shuruudo ay u baahan tahay legdintuna ii sheeg.
isku sii daa.
Wuu ii sharaxay, wuxuu yidhi lugta hay qabanin, aynu kala buuxsano, shuruuday leedahay baashu. Marka waayahay baan ku idhi. Ninkan siliga ah ee dhuuban ee aad aragteen, waxaan islahaa dee waxaan ka filanayay iima qiyaasnayn. Nin xoog badanba,